Gudoomiyaha golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa maanta dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelan doonto dariiqada Beerato ee gobolka Daadmadheedh. Xaruntan ayaa ah mid dhismaheeda ay iska kaashanayaan ururada haweenka ee ku bahoobay dalladda Ugbaad, kuwaasoo ka howlgala deegaankaas. Gudoomiyaha dariiqada Beerato, Cabdilaahi Xaaji Cali Barre, xubno ku hadlayay afka dalladda haweenka Ugbaad iyo mas-uuliyiin kale oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan u joognaa in aynu magaalada Beerato u dhagax dhigno MCH ama xanaano. Xanaanadaas oo ugu horrayn ay hablihii reer Beerato ama haweenweynihii Beerato ay bixiyeen qolkii maqsinkii ugu horreeyey, ay diyaar leeyihiin, lacagtiisiina ay hayaan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu ugu shukriyeynaa dhagax dhigga maanta naloo dhigay Beeratoo in badan joogtay, in badan joogtay, in badan jirtaan lahayn goob caafimaadba.
Isugu nimi inaannu haddaanu dumarkii nahay annagu aanu isa saarno qarash, aanu guryaha iyagii, ragga iyagii iyo reeraha iyagii la tashanay, aanu qarash ka qaadanay, aanu haddee beedankeeda leeyay dabeetana wax ku qabsannay. Dabeedna aanu maayirkii magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh u yeedhanay, aanu nidhi dee kaalin goobjoog noo ahaada guddidii iyo haydhkii iyo dee dhul bayna siinayaane.
Waxaan u mahad celinayaa haweenweynaha Beerato ee gartay inay hawshii ugu horreysay iyo MCH-kii ugu horreeyay ka dhagax dhigaan bartan.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, oo halkaas ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha xaruntan.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa haweenkaa gartay inay iska ururiyaan shilimaad yaryar ay ku bilaabayaan runtii inay yagyeelaan hoygii xaruntii hooyadiiyo dhallaanka ee magaalada Beerato. Annaga ka dowlad hoos ahaan sanadkan waxaan dhisaynaa mashaariic badan la idhaha 3 meelood soo socda. Mashaariicdaan dhisayna waxaan ka dhisaynaa ugu yaraan toddoba meelood. Meesha la idhaha Maxamuud Cabanaan MCH may dowladda hoose ka wadaa. Meesha la idhaha Qar Waraaba waxaan ka wadnaa iskuul. Meesha la idhaha Cabdulla Guran iskuul. Meesha la idhaha Ceegbicilo Holtiboos. Meesha la idhaha Dhoobo Weynena iskuul. Tan qorshaha markii hore nogumay jirin, laakiin markii ay haweenkii ii yimaadeen waxaan runtii gartay, aan goonsanay aniga iyo guddoomiyaha tuuladu inaan qayb lixaadle ka qaato. MCH ku waa lix maqsin, inay dowladda hoose saddex maqsin samayso, saddexda kalena ay runtii shacabka reer Beerato, qurbajoog iyo qolqoljoog, inayn ka qayb qaadano. Mudana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, intuu joogay gobolkeena oo markii ugu badnaayay caafimaadka, adeega caafimaadka wax laga baranayo. Annagu golahayaga deegaanka markaan soo baxnayna hal MCH baa dibadda Oodweynaha, waa Xasaalax, waa degmada Xasaalax oo kaliya. Maantana waa sagaal ayaa maanta kii sagaalaad ama kii 10aad kamuu noqonaya. Baahida bulshada ugu dhow ina bulshada loo dhoweeye adeega asaasigana waa muhiim, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Intii uu talada dalka hayay wuxuu inoo dhisay saddex MCH. Meesha la yidhaahaa wuxuu ka dhisay Jamcad Caynaashe, meesha la yidhaha Xaaxi iyo Gatijali ayuu xukuumadda inoo dhistay. Annaguna sanadkan saddex baan wadnaa annagoo siyaasaddiisii ku shaqaynayna.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.